Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa anigoo walaashin Khadiijo. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan diyaarinay xalwadii ciidda oo 1 kiilo ah. Xalwada oo 1 kiilo waxaa u baahan tahay
1 liitar oo biyo ah, 1 koob iyo bar oo biyo ahna waxaan ku karinaynaa caleenta shaaha oo kalarku sameyn lahayd. Marka caleenta shaaha ani waxaan isticmaalaa laba xabo, midda xoogay madow weliba. Marka halka koob aad kusoo karisid halka koob iyo bar ee biyo ah, wuxuu noqonaa hal koob iyo halka liitar oo biyo ah, 1 kiilo sonkor ah, 6 qaado oo waraanga ah. Lixda qaado waraanga waxay imaan kartaa hal koob oo wax yar dhiman. Marka shaahi markaan soo karin oo qaboobay, waxaan ku qasnay hadda waraangihii. Waraangihii waxaan kaloo u baahannahay kalar. Kalarka adaa doontid, guduudka, kan oranjiga, wixii markaas ku yaalo, ama labadaba isku dar. Laakiin ani maadaama caleenta aan isticmaalayo xoogaa ay mugdi ka dhigaysa, kalarkaas i yaalan ku daray. Iyo waxaan kaloo u baahannahay heel shiidan 2 qaado iyo 2 qaado oo joos ah. Marka jooska iyo heelkana dabcan caraf un waaye. Iyo waxaan u baahannahay saliid ama subag, waxaa doontaa isticmaali kartaa. Marka ani waxaan isticmaalay saliid. Adi saliidda ilaa iyo 300 mili okay ku tahay, laakiin xalwada mar kastaba adi waxaa doontid oo ku shubtid oo saliid way soo tufee marka ugu dambeyso. Marka saliidda marka wax yar xoogaa ay bilowda inay wax yar soo adkaato, waan ku bilaabay inaan ku shubo si aynan hoos uga gubanin. Xalwada haddii saliidda dib aa usii dhigtid, way ku dhageen digsiga. Marka saas darteed waa bilaaba lagu bilaabaa. Iyo waxay kaloo sababaya soo boodbooday, hadduu way ku gubi kartaa, laakiin saliidda intay ku jirto xoogaa ka nabadgele. Marka hadda weli way jilcan tahay, waa iska dabooli kartaa haddaad doontid digsiga, waa iska sugi kartaa ilaa 10 daqiiqo. Halka kiilana waxay u baahan tahay inay karto hada ilaa iyo saacad iyo rubuc oo kale. Marka xoogaad waxay bilowday inay soo adkaato. Mar allaala markay saan ay bilowdaan, waxaa waaye ma joojin kartid walaaqida iyo inaad saliidda markasta kiskis aa ugu dartid. Waxaas mawjeedaa xumbay soo yeelatay xoogaay. Markaas hoos xumbada ay kasoo yeelanaysa, macnaha way soo adkaatay. Marka saliidan kiskis ugu daraa mar kasto. Moor saliidda markaa kusii daraysid, waxay bilaabay inay tii hore soo tufto markay karto. Iyo hadda iyadoo dhan waa ujeedaan, qoriga caadiyu macnaha ugu dhex warwareegana, laakiin marka ay karto waxaa dareemay iyadoo dhan way iska daba wareegi. Marka jooska iyo heelkan hadda kiskis ugu dareynaa, caraf kaliya, maasha Allah. Kalarkeedana waa ujeedaan, xoogay mugdi oo noqday. Laakiin xalwada kalarka guduudka zaa'idka lama jecli. Marka saas darteed caleentan badanaa isticmaalaa. Caleenta kalarkaas mugdiga siinay xoogaa. Marka waa kaas, xoogaa shaqay rabtaa. Hal qof 1 kiilo okay, walaa kaday ka badantay wuu ku daalaa xoogaa. Saasa marka wax walbo oo dhadhan macaan juhdi badan uu rabaa xoogaa. Laakiin haddaad iska yartiin, halkaa kiilo kugu filan tahay markasto. Ada halka kiilo iyo labada kiilo kariskooda farqi weyn ma u dhexeeyo. Laakiin hadday kasii badataa xoogaa, in la isbedelaa fiican. Keligaa hadaa maanta oo dhan walaaqayso ku daalay. Marka waa kaas, anaga waxaa halkeena kiila oo fresh oo ciidda keliya iska rabnay. Mujeedaa xumbay soo yeelyeelanay, soo boodbooday. Laakiin saliidda haddaa ku shubtid, marna banaanka ma usoo baxaysa. Marka videoga waa soo jarjaray, marxalad kasta ee mareysa saan xoogaa idinka tuso u dheeraanin. Marka waa kaas, maasha Allah, waa saase.
Fargeetada hadda waxaa ugu qaaday mar alaal markay bilaawdo inay soo adkaato inaan baroobeeyo. Markaa saas sii walaaqaysid, saxanaa saari kartaa. Intaa sii walaaqaysid, isla markii gacantaada ku taabanay inay soo adkaanaysa in kale. Kaasaa ku fahmi kartaa marka inay kartay in kale. Marka carafiyan marka ugu dambeeya waxaa waaye qaybta ugu dambeysaan ku daraa. Waa kaas marka xarbigeena bilowda iska daba wareeg. Waa kan digsiga marka maadaama uu gacan aan qabto uu leeyahay, marba gacanaan aan kasoo qabanaa, marba dhinac, si dhinac kale ayna uga dhegin digsigaan wareejinaya. Waa kaas marka waa soo adkaatay, xumbada ayaa soo bilaabatay. Mar haddii xumbada ay soo badbadato means waa karta waaye. Waa saliidii xoogaa ma ujeedaa inay soo baxday bilowday. Xalwada markay kartana waxaa lagu garanaa saliidda inay soo tufay. Marka aan hadda saliid saas u tiro badan ma ku shubin, laakiin dadka wax badan isaga shubtaan. Hadda waa kana markaan soo gedine. Marka mar alaala markaan dareemo inay karto, waxaa waaye horaan kasoo qaaday saliidda. Marka haddaan ka dhuminaa, way soo tufay saliidda. Inta badan waxaa ku shubto dhan badankeed way kasoo baxay xalwada. Marka digsiga inaa macnaha dhexdiisa aan tartiib ugu soo dhamiyo waa kari waaya inay karto markaan dareemo. Isla marka baaquli aan ku rogo, haddii kale waxaa waaye sonkor ay noqonay, way adkaanay. Marba xumbadaas hadaa ku aragtid, waxaa waaye diyaar waaye, way kartay. Iyo qaado yar inaad ku qaadid saxan gees aad ka saartid, isla marka intaa sii walaaqaysid. Marka gacanta haddaa ku taabto waaba dareemay inay kartay. Marka waa kaas, maasha Allah, xalwadeena saasay diyaar noogu tahay ciidii. Marka maasha Allah wax badanaan diyaarinay alaabo kalo, laakiin qaarna waan duubay, qaarna waan kari waaya inaan duubo waqtiga oo yaray darteed. Marka way kulushay, aad ay kulushay. Hadda markay qabowda isla arkeenaa. Waa taas xalwadeena iyo buskudkii aan hore u sameynay. Waa kaasna, waa kaas, maasha Allah. Waxaan kaloo sameynay tiramisu, sambuus iyo cupcake. Idinkana waxaan rajeynaya inaad nabad ku ciideen. Waa mahadsantiin daawashada aad daawateen. Haddaa intaa nala soo gaarteen, waxaan rajeynayaa inaad like-ta noo saarto, la wadaagna saaxiibadiin. Aada ugu mahadsantiin daawashada. Commentiga isoo qori kartaan qof walba wixii markaas uu jecel yahay in la soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.